H. pylorigana dhegeysi aan ku dhageystay, siyaabo waxa aad sheegaysay aan ku dhageystay ayaan H. pylorigina kaga bogsaday, oo mar walbana waa ila socotaa taasi. Hadda hal sano muddo laga joogo, maalin waxaad sii daysay barnaamijka kuugu horeeyay baan dhihi karaa oo aad iyo aad u hadlaysay oo Elboy baan ka daawaday. Maanta live kamaan arkin, laakiin waan raacday, dunyadaadaan raacday. Antibiotic baa laga qoray. Antibioticii markaan cunay, mar aan ka bogsaday, haddana dib bay iigu soo noqotay, waa rafaaday. Dhakhtarkaan aaday, waxaan ku dhahay dhakhtarka markaa haddana soo eegay, waxaan ku dhahay H. pylori weeyaan, 2 kintaal oo dawaa laysoo siiyey. Labadii kintaal ee dawadii waan soo qaatay, gurigaan keenay. Walaa maalintaas waxaa xasuustaa, waxaan ku iri maantan waxa lagu rabaan ku dhahay H. pylori baa ku haysa, wakaasaasaan xanuunsanayaa baan dhahay, laakiin kiniinada ma arkaysaa? Haa. Sanadkaa maanta Ilaahay waxaan ka baraya, balla waxaan ka qaadaya inaynan H. pylori dambe igu soo noqonin. Fideogaagii aan dhegaystay iyo arrintaadii aan dhegaystay madaxa ku haystaa. Markaasuu dhahay, maxaad samaynay? Markaasaan ku dawooyinka aanan xabad ka cunin baad arki doontaa, bal inuu waxaan niyadda ku haayo qofkaan ka maqli malin inay run tahay in kale, bahashaasaan arkaynaa baan ku iri. Dawad baan qaaday, meel baan ku xareeyey. Waxaan soo qaaday shaahi cagaarnaa, saliidii coconutkii, saliidii xabadka soodadii, sidii aad u sheegaysay baan u maray. Marka waxaa la iigu talagalay kaniinigan inaan soo qaato hal bil oo dhakhtarka kusoo noqdo oo la i baadho, soo maaha? Taasaa wallaahi aad iyo aad horta iiguba darnayd, aanan kuu duceeyey, ana guulna ah. Maalinkii ballantii aan lahaa baan aaday, bahashii baa laiga soo baadhay. Wallahi xaashida waa laisoo siiyey, waan hayn jiray. Negative baa laydhahay, kuguma jirto. Dawadii almost hal sano ii taale way dhacday, waan tuuray iyadoo sidii u dhan. Hadda markaan iska dareemo symptomkii iyo bacteria waxaas aan iska dareemo, alaabtii waan dhacsiiyaa. Caloosheedii waa bogsatay. Dhagaxaan haddaan cunaayo caloosheedi waa shiidaa. Maqaarkayga waa soo noqday, midabkayga waa soo noqday, thyroidkayga ma dhacdo. Beerkaygii, beer subagii kaniiniga la iigu soo qoray, isaga almost hal sanaba ma qaato kaniinka sonkorta sidiisii oo kale. Marka horta alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay markasta waxaan adiga dembi tahayna Ilaahay ha iga dhaafo, laakiin waxaa tahay qof Ilaahay subxaana watacaala bulshada usoo diray. Cilmigaagana waad sadaqaysatay, wuuna kaa horeeyaa. Adduunyada waa ku faa'iidaysaa, aakhirana waad ku faa'iidaysaa. Intaas baan anugu u garanayaa. Wax badanna waan kaa faa'iidaa, talooyinkaagaan kaa faa'iidaa, ta bulshadan kaa faa'iidaa. Muddo dee 3 sana ah waxaan odhan karaa jaamiciyad baa kaa hoos noqday. Hataa iska dhaafa caruurta yar, caruurteeda yaryar markaan fahmo coconutka waan ku coconutka nagamaba maqnaba. Waxaana kuugu sii darayaa, wax kasta aan cuno ama wax kasta oon kariyo ama aan cuno ima dhigto, kama cabsooda. Kakao powderki waa isticmaalnaa, maasha Allah. Saliidaadii waan gadanaa de waan isticmaalnaa, waan haysanaa, timaha marsanaa. Allahuma baarik, allahuma baarik. Laakiin qofkii niyadda iyo qalbiga intuu u dhaadhiciyo talooyinkaaga qaato, horta marnaba kuma khasaaraayo, marnaba kuma khasaaraayo, marnaba kuma khasaarayo. Ilaahay subxaana watacaala ducana waan kuu duceeya, halkaasaan kuu marinayaa. Allahuma baarik, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro, ha kuugu daro. Taasaana ugu xumayd intaasoo dhakhtar aanu maray, xitaa iskaan caloosha layga saaray, laygu waxba ma qabtid xataa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalahaan siinayaa dadka dhisan, jazaaka Allahu khayr. Hadalka haddaad tiraahdi maanta aniga waxaa laiga faa'iida kala soo fadhiisatid, wallahi waan ilmeynaya, ani waan ilmeynayaa, beerka layla baxay.
Waay, waa mahadsanta, thank you very much. Intaas inka badan baa iga faa'iidaysaan insha Allah. Waxba idinkaa karmaya idinku.
وعليكم السلام دكتورة.
Soo dhow. Imisa igu xiranta?
One year.
One year baad igu xiranta. Maxay kaa bedeshay one-ka yearkaa igu xiranta noloshaada?
Wax badan oo aan dhageystay, inkastoo ay ii suurtageli weysay inaan soo qabsado aan live-kaaga. Jam jir aawadeed dhowr mar soo qabaan ku dhahay, soo qabanin. Marka talooyinkaagaan iska isticmaalaya, ma fahante?
Kow iyo labo, maxaad fahantay aniga inaad la joogto halkaasano?
Walaahi talooyinkaaga aan qaatay oo oon maadaama aan dadka la dhibanaa ahay caloosha laga haayo oo gad issue qabo, talooyin badan aan kaa qaatay oo waxqabad leh.
Iyo dadka saa ula talinaysid oo reality aa ugu hadlaysid aan ka faa'iiday, ma fahantay?
Walaalahay, go'aanka qaadashadiisa iyo noloshiina cimrigeeda shakhsi walba isagaa Ilaahay siiyo oo u gaaro xor ku tahay. Anigu ku oran maayo aniga i raac ama aniga wax iga qaado, laakiin waxaan ku oranayaa keliya adigu isdhegayso, adigu ismaqal, adigu isla hadal, adigu isfahan ka hor inta aadan doonin ama aadan ku dhaqaaqin qof kale inaad fahantid, qof kale inaad aragtid, qof kale inaad maqashid. Dan markaasaad masiirkaaga tale go'aan gaari karaysaa ciddii aad wax la wadaagi lahayd iyo ciddaad wax la wadaagi karin. Intaad bakteeriyada haysatid H. pylori oo aadan jirkaaga ka saarinin, way haba yaraatee wax jirkaaga ka suurtagelayaan ma jiraan, ama mineral ha noqoto ama vitamin ha noqoto. Waxa weeyaan jirkaagii o dhan iyadu u qafaalan yahay maadaama ay haysato meesha dhammayd ee caloosha ahayd ee jirka laga quudinayay. Hal shay way ku caawin karaysaa markii aad joogtaysid, waxa weeyaan guushaas, yani inaad power, laakiin waa inaad joogto u samaysaa dee maalin Ilaahay keeno. Taasna waa broccoliga. Saddexda beri ugu horeysa isla markii waxay kugu bilaabaysaa qaniin iyo lalabo, madax wareer, hurdo la'aan, waa iyadii u aabayeelmaysa. Gowsaagaad qaniinaysaa, waxaa kaa muuqsayaan. Maalinta afraad, maalinta shanaad way suuxsantay. Wixii ka dambeeyana saxarada ay soo raacaysaa. Kadibna waad sii wadaysaa ilaa aad ukumaheedii caloosha ka saartid, ilaa calooshaadii dheecaamadii dib soo celiso, maqaarkeedii dib dhisato, waa cuntooyinka ku bilaabato, jirkaagii markaa cunto cunto awood iyo nafaqo qaato, okay noqotid. Intii qolyihiina meeshaas sare inoo tataabanaysa. So maxaad imisaad igu xiran tahay? Maxaase iga faa'iiday? Maxayse kaa bedeshay aniga ku xirnaantaydu? Shakhsiyadaada, qofnimadaada maxay ka bedeshay? Maskale kay joogtaa? Jibi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Imisa igu xiranta?
6 bilood.
Aad buu codkaaga iga hooseeya, sorry.
6 bilood.
6 bilood keliya igu xiranta?
Haa.
Ku xirnaanshaha 6da bilood igu xiran tahay, ma jirtaa wax un ay shakhsiyadaada ka bedesho?
Aad iyo aad, in badan baan wax ka bedishay.
Oh, ma 6 bilood keliya?
Haa wallaahi.
Okay, maxaa ka mid ah?
Horta waan ka xorooway lahaashadii ibni aadanka. Naftaydii baan ku soo noqday oon arkay halka ay ku socoto, ay markii ay taagnayd iyo imika halka ay taaganta. Courage baad i siisay. Cunadaydiina waan bedilay. Dee caafimaad baan arkayaa iigu soo socda iyo waddo wanaagsan uu ku socdo.
Haye. H. pyloridaas waan ka takhalusanaa.
Maasha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Ma jiraan waxaadan waagi hore fahansanin laakiin hadda fahansantay intaad igu xirnayd 6 bilood?
Haa.
Oo kamid yihiin?
Xagga cunnada.
Xagga cunnada.
Haa, wax kastiba waan cuni jiray.
Marka hore wax kasta waad cuni jirtay.
Macaan, bur, wax kastiba, allergikii iile, caanihii subaga lahaa, wax waliba uma aaba yeelin.
Hadeerna?
Hadda waan kala gartay wixii caloosheeda dhibaya ee Aan ku yani caawinaynin waan iska ilaaliyaa. Deeroo miisaankaygii xoog u dhacay. Dee waa ta keliya aatee caafimaadka, waa ta keliya aatee lagu dhaqaaqo miya?
6da bilood ay la joogtay. Ma jirtaa mas-uuliyad waagii hore aad dayacday, laakiin haddeertan aad dib u qaadatay, aad tiri, "Ow, mas-uuliyaddan khatar bayd inaan dayaco"?
Haa, mas-uuliyadda naftayda ayaan ka dembi galay.
Mas-uuliyadda naftaada aad u dayacdo.
Xoog u dayacay oo wax waliba waxaan ka horreysiinayey ta dadka kale, ta caruurta, ta odayga, ta qaraabada.
Hay. Hadda laakiin taadaad horeysiisaa.
Haa, waayo dhib isoo gaadhay.
Caqabad ma kaaga timid dadkii waagi hore aad qaabkii kala bartay?
Xoog baa laysoo weeraray, waan ku kala go'nay, waayo tii wax bixinaysay waxaan aan helaynin baan noqday. Kolkii hore waxaan ahaa tii wax bixinaysay een waxba la siinin.
Haye.
Laakiin iminka waxaa la iga dhigay tii waxbaba laga helayn.
Waa eedaysanta.
Eedaysanaa noqday.
Waxaadna ku eedaysan tahay maxaad naftaada u garatay?
Haa, sidii awal maxaad u noqon weyday? Maxaa iskaa bedelay? Baanaa la iila soo galay.
Haye.
Mayaba, naftaydaan usoo jeestay. Sidaa miyaad ku quman tahay? Sidaa ma ku wanaagsan tahay? Sidaa maad ku caafimaad qabtaa? Ilaa qaraabadaydiina ku kala go'nay.
Markaad dantaadii, shakhsiyadaadii, qofnimadaadii, caafimaadkaagii, noloshaadii, mas-uuliyaddeedii inaad garatid fahantay ayaad intaasoo caada wada yeelatay.
Haa.
Maxaa kuu soo baxay marka adiga jibis batar ah?
Dee waxaa ii soo baxay dadkaa oo dhan ee igu meersanaa oo dhan inay ii ahaayeen parasite igu nool.
Ma ku siinayaa dareenkaaga shakhsiyadeed in lagu use garaynay?
Aad iyo aad waan ka walwalaa intaa oo sannadood een addoon u ahaa ee naftaydaan halaagay.
Waay, maxaad aaminsanta ka guuleysanaysid mise victim struggle?
Ma inaan guul haleelayoon ku socdaan dareemayaa naftayda iyo maskaxdayda oo ninba qabriga ii raacayn.
Weligaa intaad waqti isu heshay oo adigu isu adeegtay oo cunto caafimaad la karsatay oo miis ama gogol dul saaratay, ma ku faakihaysatay oo waqti ma la qaadatay oo ma ku raaxaysatay?
Haa.
Muddo laga soo wareegay?
Bilya badh xagaagi.
Muddo bilya bara.
Haa.
Waagi hore ma samayn jirtay dhaqamada noocaan oo kale ah?
Weligay ma sameynin. Intoon qaatay cunno aan ugu jecelahay oo samaystay oo healthy ah iyaan badda garabkeyga xeebta tegay, keliday gaadhiga kaxaystay oon gogladay oon halkaa maalin gelinkeedoo dhan joogay oon kusoo raaxaystay oon Ilaahay baryay oon geedaha iyo khayraadku Ilaahay adduunka keenay sidaan ugu ducaynay oon arkay.
Dad nooceeyaad dhegaysata hadda?
Dad sidee?
Dadkaad dhegaysatid waa dad noocee? Dadkaad wax ka dhegaysatid oo wax ka qaadatid.
Walle imika ani iyo Ilaahay mooyee cid islaan oo imika wuxuu igu yidhaahdo aan aqbalo oon gar ula tego ma jirto 6daa bilood.
Waagii horena?
Yaanyuurta dibaddana caymadaysana waan ka warramini. Maxaa la sheegay? Cid islaan oo dhaafaya ma jiro.
Ay. Weligaa inta qof kuu yimid ma kugu yidhi adiga chips chipsay, nasteexan kuu wadaa, muuqaalkan jirkaaga iyo noloshaadaan arkaa, walaashay, sidaan dan kuuma ahan, sidaana dan kuu ah, sidaas ka bax, sidaas yeel, ku nasteexeeya, laxjeclo kaa yeesha, kaa farxiya, khaladkaaga ku tusa, saxnaantaadana kugu taageera, ma aragta?
Ma imika mise markii hore?
Markii hore bal ka soo qaad.
Markii hore wax i waraystaba xaaladda caafimaadkayga iyo sidii aan ahay iyo maxaan ku waagi siduu iigu baryay iyo maba jirinba. Dushaan baa layska salaamayowno, dariiqa unbaa la kala marayay, hadday dhib jirtana waa lagu imanayowno, waxuunbaa lagaa rabay. Laakiin imika albaabada markii aan ka xidhay gabadhii waxaa la ii yidhiba waa la sixray gabadhii, sibay noqotay. Taabaada imika kuwala maskaxda kaga wada jirta.
Marka waxaad leedahay haddeertaan dad baa jira sidaas nasteexa ii siiya oo ila hadla.
Haddan maya, nacam, sida ay isleeyihiin iyagu.
May, dadkaasay isleeyihiin waa marka hore. Ma jiraan haddeertaan markaad saa isu bedeshay cid aad nasteexa ka qaadatid, hadal wanaagsan, caafimaadkaaga aad aragtid inuu danaynayo, adiga diiradda kuu saarayo, meesha kuu quman, meesha kuu toosan, meesha kaa qalloocsan, meesha kaa khaldanna kaa reebay?
Islaan habaryartaya oo 80 jira ayaa jirta oo ila soo hadasha oo markastiba iska waran, iyadiyoon waxba iiga baahnayn, iska waran, sidee tahay, markastiba warka iga haysa. Taana dee waalidnimo iyo jacayl aan u qabo iyaan dee wax waliba ay igu tiraahdo. Dee markaan miisaanka saaro wixii ii qumana aan u arkayana waan ku raacaa, wixii kaleetana dee waan iska dhaafaa.
Waay. Maasha Allah. Chips kuu soo laabanaya, waa mahadsantahay, thank you very much. Sidaad doonaysid bii'adii markii hore aad ku jirtay oo foosha xumayd inaad ka baxdo, haddaad u gashid bii'a qurux badan, adigoo markaa la tashanaya soolkaaga, yani nafsadaada saxda ah, yani egodaada la tashanaya. So dhammaantiin waa dareemaya casharkii ego in wax badan idinka bedelay, khaasatan idinka haweenka ah. So mar kale aan ku celin doonaa casharkaas ama haddeerta waxa laga yaabaa dhowr jeer taataato. Safiya.
Haa doctor.
Soo dhowo, imisa igu xiranta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
2 sana kugu xiranahay, alxamdulilah.
Maxay kaa bedeshay labadaas sanaad igu xiran tahay? Maxay kaa bedeshay? Maxay ku fahansiisay?
Wallaahi waxay fahansiisay inaan aniga isbarto.
Haye.
Shakhsiyan ahaan iyo caafimaadkayga inaan ka fakero, kobciyo aqoonteyda diin iyo maadiba, oo maantao dhan adigaa nooga sheekey jira, ma fahanta, inaan maaragtay Ilaahayga ku xirnaano, Maaragtay qur-aankeena ku dhaqanno iyo aqoonna maaragta aan wax aqriyo. Tan ugu daran ugu kaa faa'iida waxay ahayd inaan socdo si oxygen uu jirkaygu helo. Alxamdulilah. Iyo qofka marka aan wacaayo inaan dhaho duceysane ama duceyse, barigaasna kaa bartay duca qabto. Hadda marka adiga waxaan ku leeyahay duca qabe, wax badan baa lagaa faa'iiday ee hore u soco, maasha Allah. Walaahay markaan maaragtay ku dhageysanayo waxyaalo badan ayaan maaragtay ka fekeraa, isla markaasna way ii fududaataa berito markaan nolosheeda u kacayo. Marka mahadsanid.
Intii 2 sano aad ugu xirnayd, Safiya waa qof noocee isu bedeshay?
Qof waxaan isku bedelay, maxaa la ah, ka fekera intuusan jawaab, intaanan maaragta qofka ereyga aan dhihin inaan ka fekero. Awal hore caruurtayda aan ku adkaan dabacsanaado. Adigaa mar nagala hadlay sida qofka isku dabciyo, xakameeya maaragtay carada. Marka waxaan noqday qof lala noolaan karo, aswaalid iyo walaal iyo xaas iyo saaxiib.
Safiyo waxay isu bedeshay qof lala noolaan karaa, yani qof nool.
Ha, sax, saxiix.
Ma aaminsan tahay caafimaadkaaga kordhay inuu saa kuu bedelay?
Ha, tan ugu horeysa waa taas. Caafimaadkayga awal hore xoogaa qalqal ahaa, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma jirtaa Safiyo?
U baahnaa in la toosiyo, maahane xag jira ma ahayn, laakiin in la saxo si aniga aan isku fahmo dareenkayga.
Ma jirtaa Safiyo inay odhanayso, "Oh, waagi hore jirkayga jaahil baan ka ahaa, maanta waxbaan ka bartay"?
Aad iyo aad, si fiican wallaahi, iyo ma la soo koobi karo.
Waay.
Allah mubaarak, ilaah khayr ha ku siiyo. Saas ay tahana anoo ku xirnaa wadankan Yurub xoogaa baan ku noolahay, programmada fiirsanayay aan sameynayay, laakiin fiirsanayay, bugaagtooda akhrinayay, laakiin markaan arkay sida adiga aad dadka ula hadashid, waxaad taabanaysaa qofka meeshuu wax ka qabsan lahaa hadduu uu yahay qof caqli u saaxiib ah. Marka khayr ilaha ku siiyo.
Waay, good, perfect. Tillaabooyinka aad qaatay waxay u badan yihiin caafimaadka.
Ha, caafimaadkayga iyo dareenkayga inaan xakameeyo, in aan fahmay in aan maaragtay dareenkayga qof kasta u xirn, maaragtay dareenkayga inuu open ahaa, laakiin hadda waa xakameeyey. Marka iyo ha, taas baan kusoo gabaabinayaa, alxamdulilah.
Waa karta, perfect.
Su-aasha weli.
Waa mahadsantahay Safiya. Waxuu gudbayaa Cosab, waa kuu soo laabanaya. Cosab, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum, doctor.
Sidee tahay, ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay, maasha Allah. Codkaagu hooseeya.
Weli mu hooseeya?
Waa jeclahay codkaaga dheer inaan maqlo.
Hadda ka waran?
Waxaan dareemayaa weli inaad single tahay sideedoo kale.
Sidigii ogaa dhaktar inaan lambar wanka ahaa. Way iga qoslis, way iga qoslis. Mar kastood iga faraxsiisaa doctor, waad mahadsan tahay.
Allah kaa farxiyo, soo dhowow.
Waan dhowahay doctor, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aragtidaada iyo maqalkaagaba.
Weli waxbaad dhalinaysaa?
Sidee?
Yani weli waxbaad dhalinaysaa, yani waxbaad ka dhalisaa weli?
Ha.
Haye, goormaad u dhalin?
Ya?
Goormaad adiguna dhalin?
Insha Allah waqtigii Ilaahay idhaa iyo markaad adigu go'aansatid.
Uu.
Fariid. Waa fariid mogta.
Doctor, sida adiga igu soo waxaan ku waad igu soo laagtay. Ma iska kaa dhicinay.
Hadda absolutely, waasaan kuu leeyahay fariid, maasha Allah, soo dhow.
Laakiin anigoo ka dhaliya haddana dadka uma tilmaamo daawooyinkii iyo kuwii uma tilmaamo.
Sabab?
Waxaanu markaste waxaan anigu de wax ka arkay baan u sheegaya.
Ah, okay, sax.
Anigu daawooyinka la tiyaa iyo kuwo farmasiya laga qaato iyo kuwo meesha dhexdeeda lagu gadaba intaba waan arkay, laakiin ma laha wax quality, mana baabi'iyaan. Waa antibainkaad sheegaysay, intaasunbay xanuunka ilowsiinayaan, hadhow qofku way kusoo celinayaan, halkoodun bay ka bilaabaysa. In imse qofoo waxaa jirta intuu antibiotic qaatay ama kula dagaalamay H pylori cid kaga bogsatay ma jirto, never weeyaan. Waa isla garanaynaa, laakiin marka la qaato systemkii aad sheegtay ee la raaco, wallaahi 80% waxaan qabaa aad iyo aad in looga bogsanayo. Marka anigu waxaan kugu xidhanahay 3 year or more, weliba intaan iminka soo noolaadeen garanaya weeyaan. Markii hore ma noolayn baan odhan karaa.
Imisa ugu xiranta?
3 saniyo wax ka badan intaan iminka de soo noolaadeen weliba garanayo.
Maxay kaa dhigta la joogistaydii?
Waa qof nool oo garanaya caafimaadkiisu wuxuu halkuu marayo, caafimaadkiisa la socda. Anigoo caafimaad haddana bulshada caafimaadka markii hore sidan umaan garanay. Anigoo caafimaad maanta bulshada caafimaadka waxaan kaga duwanahay inaan garanayo qofkaan ahay anigu. Laakiin iyagu iyagoo caafimaada ma garanayaan qofka ay yihiin weli. Marka qof kastoo caafimaad waxaan odhan lahaa ku xidhnow dhakhtarka si aa u ogaato qofkaa tahay adigu. At least waa shayga ugu yar ee la baran karo. Intaanan dadka waxba u qaban, waxa qurux badan horta inaan waxa anagu nahay ogaano. Marka intaan adiga kula joogay qof nool baa noqday, ayr ayr baan soo noolaanayaa, weli nolosha xataa ima dhamaystirna. Oo adoo dhan baa iga dhigay.
Ma aaminsan tahay inay maskaxdaadu ka awood badan tahay dareenkaaga?
Aad iyo aad.
Hadda?
Aad iyo aad. Ah.
That is the rule number one Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray markaad doonaysid inaad nolosha ka gaartid guul. The more maskaxdaadu ay tahay stronger than, mid ka awood badan your emotions.
Sax.
Mar kastoo emotionkaagu uu ka awood badan yahay maskaxdaada, failure baad. Mar kastoo maskaxdaadu ay ka awood badan tahay emotionskaaga, dareenkaagana, guulaystaad.
Sax.
Aniga adiga jiijo ah,
Sax.
markaan rabo inaan kaa dhalo ilmo bilaa mustaqbala, waa xaggee meeshaan target garaysanayo?
Dareemayaashaada.
Absolute, your emotions.
Yeah.
Ah, maxaan ku siinayaa?
Dee khayaaligii Soomaalida.
Hay, tusaale, maxaan ku siinayaa?
Dee waxaad ii sheegaysaa wax ayna maskaxdaada soo marin.
Maxaan rabaa markaan rabo inaan ilmo bilaa mustaqbala kaa dhalo, ilmo hoogoo ba'ay bilaa mustaqbala, waa maxay waxaan ku siinayo saan emotionkaaga u helo?
Jacayl beenade. Dareemayaashayda ayaad haganaysaa, anigana maskaxdayda ma shaqaynaysa, dareenkayga ma shaqaynaya.
Waa one of factorska ka mid ah jacayl beena, absolutely. Maxaa kale?
Inaad dareenkaaga inaad maskaxdaada inayna ku hagino, dareenkaaga oo keliya aad intuu ku hago aad ila timaadid, dee wax aanan maskaxdaadiiba soo marin oo maxay ahayd nood oo xaqiiqada ku salaysnayn.
Chicha, hadda waxaad sheegtay one of factorska ka midka ah, yani sababaha ka midka ah ilmo bilaa mustaqbal aan kaa dhalo, waxaad tiri jacayl beena, right? Waa maxay waxa kaloo aan ku siin karayo san emotionkaaga u helo, san ilmo bilaa mustaqbal kaaga dhali karo?
Lacag.
Money.
Yeah.
Maxaan kaloo ku siin karaa?
Waxa kaloo siin karto oo no effectiyade.
So gabdho yaryar soo ma tihin?
De adigiiba bilaa mustaqbal baa tahay, soo ma? Ye.
Gabdho yaryar ma tihin? Qalin iyo buug soo qaata.
Ah.
Waxaa idiin qorayaa shan shay, shan shay oo adiga gabadha ah haddaad shaqsiga aad.